Weli RTN ayaad inagala socotaan, daawadayaal, warka habeennimona si toosa ayaad u daawanaysaan. Markana qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay wajahayaan dayac iyo nadaafad darro xoogan oo ka jirta wadooyinka iyo xaafadaha magaalada Muqdisho.
Nadaafad darrada iyo dayacan ay ka cabanayaan shacabka ku nool caasimadda waxay ku soo aadaysaa xilli dowladda Soomaaliya ay maalmihii ugu dambeysay ku howlanayd dib u dayactirka wadooyin halbowlo ah oo ku yaala Muqdisho iyo dib u soo celinta bilicdii iyo nadaafadii luntay kadib dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya ka taagnaa muddada dheer. Haddaba cabashada shacabka iyo weliba wadooyinkan shacabku ay ka qaylinayaan waxaa warbixintan ku eegaya wariyaha telefishinka ee Muqdisho uga soo warrama RTN, Nimco Maxamed Bashiir.
Wadooyinka Muqdisho oo intooda badan ku burburay dagaaladii dheeha tiray muuqaalkii guud ee caasimadda ayaa u muuqda kuwo ku kala nasiib badan dhanka dib u dhiska iyo marinka dadweynaha. Waxaa jira wadooyin aysan daqiiqad ka faaruqin dadka iyo gaadiidkuba, sida wadada Maka Al Mukarama, iyo kuwo isu bedelay boholo iyo biyo fariisid sababay in bulshadu ay ku dhiiran waayaan marinkooda. Halkan waa Baar Ubax oo ka tirsan degmada Howlwadaag, waxaana wadadan balliga isu bedeshay ay hormartaa masjidka caanka ah ee Xareed. Wadadan oo muhiim u ah marinka dadka ka ganacsada suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa ka mid ah wadooyinka ka daahan isha maamulka dowladda hoose, gaar ahaan waaxyaha qaabilsan nadaafadda iyo dayactirka wadooyinka.
Runtii dhibaatooyin badan ayaan ku qabnaa. Roob walba oo imaado magaalada, markuu roobka ka imaado, meesha ay biyaha isugu soo hooraan waa halkan ilaa iyo gees gees. Sometimes waxaa dhacdo dadka qaarkood marka ay meesha ay qashin marka oo imaado inay qashin kale ay ku soo kordaraan. Xataa mararka qaarkood waxay keenaan habeenkii ey dhintay oo kalea la keenaa, dameer dhintay oo kalea la keenaa. Annaga ayaa ishilqaamayna, lacagaan aruurinayna, aan dhahno bal dameerkaan dhintay amba eygaan dhinta xalay meesha lasoo dhigay ha laga qaado. Suuqleydeena lacagaan isugu darnaa, markaasayta meel baan iska dhignaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in meeshaan wax badan laga qabto haddii loo jeesto ganacsatada Soomaaliyeed ee dadka ay ishilqaamaan. Meeshaan meel barnaamijkeeda waa la habayn karaa. Hadda ka hor mar ayaa la isku dayey in la habeeyo oo laamiga salam laga dhigay, okay laga dhigay, baabuurta hore iyo gadaal isku wada dhaafeen. Ilaahay amarkiisa roob baa imaaday, sheekada waxay noqotay ka daroo dibi dhalay noqotay. Hadda wallahi waxaan codsan lahayn annaga horta waxa shayga qofka bini'aadanka oo ka ganacsado amba oo xurmeeyo, shayga ugu qiimaha badan ayaan xurmaynaa. Kutubada cilmiga diiniga ayaan xurmaynaa, ciyaalka buwaagta muqararada iskuulka ay wax ku baran lahaayeen ayaan annaga aan meeshaan aan ku iibinaa. Qaybtan Xareed ayaa la dhahaa, waa qaybta oo macnaha oo kutubada cilmiga iyo shay walba lagu gado oo aqoontii waa hoygii aqoonta waay meeshaaneti. Maadaama hoyga aqoonta ay ahayd, haddana waxay noqotay meesha Soomaaliya ugu wasaqda badan ayay noqotay. Marka waa ka xumahay, maadaama hoygii aqoonta ay tahay, meeshaan meel nadiifoo habaysan oo qurux badan in laga dhiga ayaan aad iyo aad aan u jeclaan lahayni, maadaama cilmi lagu gado. Arday walba oo Soomaaliya iskuul ka dhigto booska uu ku xiran yahay waay. Nin walba oo shiiqa culamo ah amba wadaad ah kitaabka uu doonayo meesha uu ka heli lahaa waa goobtaaneete. Goobtani waxay noqotay goob aad iyo aad u wasaq badan ayay noqotay. Dadka geesihii biyihii waa iska wada xireen, halkaa meelay ay biyihii isugu wada imaadeen.
Wadooyinka aadka u burbursan ee aan dayactirka ka helin maamuladii magaalada isaga kala dambeeyey waxaa sidoo kale ka mid ah wadada isku xidha isgoyska Geed Jaceyl iyo xarunta degmada Warta Nabadda, iyo tan Aadan Cadde oo iyana gasha xarunta madaxtooyada dalka. Labadan wado oo ka wada tirsan degmada Warta Nabadda ex Wardhiigle ayaa waxaa aada usii burburiyey daadadka ka dhasha dhibcaha roobka. Wadayaasha mootooyinka oo ah gaadiidka kaliya ee wadooyinkan mara iyo dadka deegaanka ayaa baaq u diray madaxda dowladda, gaar ahaan kuwa maamulka gobolka Banaadir, oo ay sheegeen in tiro dhowr jeer ay u gudbiyeen codsi la xiriira dhismaha wadooyinkan.
Wadada oo Maanabolio ku taalla, ka soo baxda suuqa Maanabolio kuna sii jeeda dhinaca Afartii Diine, waxaa wadda oo la hilmaamay oo danta shacabka iyo waddadii maraaya la hilmaamay. Shacabkii xaafadaha ay ku dardarayaan baabuurtii, waddadiina ay go'an tahay, dadkii ku ganacsahayana hortooda urjaw ay tahay. Waxaan u baahannahay, maadaama aan u dhalanay gobolka, in wax noogala qabto waddadaasna la hagaajiyo. Maamulka waxaan ka codsanaynaa in uu waddadaas si dhaqsaa wax nooga qabto, si oo aan meesha meel loogu noolaa karo. Waad u jeeddaa, waxaa mari jireen baabuurta, gaarigacannada, baaskiilada, Shacabka wax mara waa la la'yahay. Waxaa laga leexdaa tabeelaha jacaylka, waxaa laga soo dhacaa isgoyska Maanabolio. Intii u dhaxaysa waxay noqotay meel dheertiya oo ay u dhammaato urka wasaqda. Waxaa lagu soo guraa waxyaabaha qashinka oo aan loo baahnayn. Waa waddadii istaraatiijiga ahayd oo wadnaha aheeday, maanta waxay maraysaa halkaas.
Waxaan ka cabanaynaa dhiiqada taalla laamiga. Adeeg ma keensan karno, nooma imaan karo, mooto adeeg taalla lagama rari karo. Marka waxaan cabasho ka nahay dhiiqadan. Canshuuraan dhiibnaa, waxbana lakuma qabto. Marka waxaan rabnaa lacagana laga qaadaa, dhiiqada laamiga taana in laga qaadaan u baahanaa. Maamulka gobolka waxaan ka codsanaynaa in dhiiqadana laga qaado, maadaama aan canshuur dhiibno, aan muwaadiniin nahay, lacagtana laga qaado canshuurta ah. Marka waxaan cabasho ka nahay dhiiqadan maalin kasta horteena taalla, aan adeeg keensan karin, rari karin, moota noo soo geli karin. Marka intaas in waxa noola fududayn rabnaa.
Waxaan ka cabanaynaa haddii aan nahay ganacsatada suuqa Maanabooliyo dhibaatada ka jirta tabeelaha iyo suuqa inta u dhaxayda waa go'an tahay, biyo wasaq qurun ayaa degay. Wax naga qaado, wax nagala qabtana waa kala nahay. Marka arrintaasaan ka cabanaynaa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sanadkan dayactir ku sameeyay dhowr wado oo dhex mara xaafadaha ay dowladdu ku shaqeyso. Waxaa jira wadooyin fara badan oo muhiim u ah isu socodka dadweynaha, kuwaas oo ku yaala xaafadaha ka baxsan xayndaabka ay degan tahay dowladdu. Nimco Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.
Biyaha meel walba laga soo xiran, biyo ciid lagu shubay, biyo intaa la keenay.